Gaashaaman iyo hobollada qaranka Waaberi, kuwa Yaaqshiid, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan caawa ka soo qayb galo xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee ku saabsan wacyigelinta dadweynaha ku dhaqan gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Yaaqshiid, oo laga wacyigelinayo dhinaca matalaadda shacabka iyo dariiqa loo marayo ah in la isdiiwaan geliyo si loo codeeyo. Degmada Yaaqshiid maamulkeeda waxaan leeyahay iyo guddigii soo agaasimay xafladdan, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha sharafta leh oo ay ugu horreeyaan xildhibaanada qaranka. Mudanayaal iyo marwooyin, runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inay noqoto xafladdii ugu horreysay aan kasoo qayb galo oo degmooyinka lagu dhigaayo magacaabistayda kadib amba xilli wareegidayda kadib. Taasna waxay ku tusaysaa degmadan waxaan ogahay dee maqaamka iyo macnaha ay u leedahay degmooyinka gobolka Banaadir. Waa degmo weyn oo shacab tiro badanna uu ku dhaqan yahay. Barnaamijka markaa caawa wuxuu ku saabsan yahan rabaa inaan hore u galo saddex qodob inaan warkayga kusoo koobaan rabaa haddii Ilaah yidhaahdo. Qodobka koowaad, magaaladan Muqdisho, caasimadda dalka, way ka soo kabatay duruufihii ay ku soo jirtay waqti dheer. Waxaa hadda ka jiro horumar weyn oo dhinac kasta le ayay samaynaysaa, hadday ahaa lahayd dhinaca amniga, dhinaca korarka dhaqaalaha iyo dhinaca waxbarashada, dhinaca dib u dhiska, dhinac kastaba. Horta inaan horumarkaas aan ilaashanno oo aan maaragtay 100% aan ilaashanno sida hore uu sii soco lahaa. Taa waa qodob. Gaar ahaan nabadgelyada magaalada iyo amniga ka jiro magaaladan oo dadaal weyn lagu soo bixiyey, oo magaaladan amni wanaagsan ay samaysay 3dii sano ee lasoo dhaafay oo uu dalka ka talinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Amnigaas inaan ilaashanno ayaa loo baahan yahay. Waxaana ku ilaashan karnaa inaan hay-adaha nabadgelyada heer qaran iyo heer gobol si dhow aan ula shaqayno iyo in aan taageerno howlgallada ka dhanka ah khawaariijta oo dalka ka socdo ay hogaaminayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa difaaca shacabka. Magaalada nabadgelyadeeda waxay kusii jiri kartaa, ay hore u sii socon kartaa markii gobollada diriska ah la ah iyo guud ahaan dalkaba oy nabad ka jirto. Marka sidaas daraaddeed waa inaan her iyo habeen taageernaa howlgalkaas ka dhanka ah khawaariijta, hiil iyo hoona aan la garab istaagnaa maamul ahaan iyo shacab ahaanba dagaalka ka dhanka ah khawaariijta. Taa waa amniga. Amnigan aan haysanno marka cid kasta oo yacni wanaag kasta cadow buu leeyahay, wanaag kasta iyo horumar kasta cadow buu leeyahay. Inaan cadowgeyna gudaha iyo kan dibaddaba aan aqoonsanno oo aan ka digtoonaano oo aan dowladdeenna heer qaran iyo heer gobol aan garab istaagno oo aan maaragtay hil iyo howl aan la garab istaagnana waan idinkuu baaqayaa. Intaas kadib, horumarkaa marka la sameeye waxaa loo baahan yahay dhinaca maamulka in horumar laga sameeyo. Magaaladan maraaxil kala duwan ayay soo martay. Ani waxyaabahaan xasuusta waxaa ka mid ah iyo xilli ay la guddoomiyaal soo martay oo laba nin oo la leeyahay waa isla xukumaan ay magaaladan waa ka talinayaan la leeyahay way soo martay. Markaan hadda maanta waxay maraysaa maamul lasoo magacaabay. Gobollada dalkana federaalow aaday. Gobollada dalka waxaa ka jira dowlad goboleed, Banaadirna waa hooyadii gobollada dalka. Mar kasta dadkan waxay dhahaan markaan inaan Banaadir inuu status lamid ah gobollada kale ee dalka inuu helaa loo ayuu shacabkan u baahan yahay. In badan oo ku doodi jirna, caawana waa la sheegay. Muqdisho maqaam ay yeelanaya tan iyo Cartaa la sheegi jiray, laakiin mar walba waxaa laga sugi jira baarlamaanka. Baarlamaanka sharafta lena kulley kuma guuleysan ilaa haatan inay maqaamkii Muqdisho hoosta ka xariiqaan. In badanna talada Muqdisho waxaa laga raadiyey meel ka baxsan Muqdisho oo shirarkii ka dhici jira dalka gudihiisa, gobollada kale ee dalka ama dibaddiisaba, mar walba waxaa qodob ahaa Muqdisho iyo maqaamkeeda.
Maanta talada Muqdisho maqaamka ay yeelo lahayd iyo masiirka Muqdisho iyo siday state ku gaari karto kulliba waxay gacanta ugu jirtaa shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Marka waa fursad taariikhi ah oo aan hore loo helin. Fursaddaas waxaan u baahanay in laga faa'iidaysto. Dariiqa looga faa'iidaysan karana waxay tahay dadka magaalada inay doortaan maamulkii iyaga maamuli lahaa, dadkii iyaga maamuli lahaa, ee magaaladan ay hesho maayar la doortay, golo deegaan, degmo iyo gobolba. Marka taas markay gaarto, golahaas iyo maayarkaas la doortay waxay usii dhabaxaari karaan. Marka ilaan waxay leeyihiin sharciyad kan la magacaabay midou haysta ka weyn. Markaan shirarka iyo manaabirta heer qaran markuu matelayo maayar la doortay iyo maayar la magacaabay markuu matelayo shirarkaas oo Xamar ku matelayo way kala duwan tahay, wayna kala xoog iyo maqaam badan tahay xagga sharciga. Saas daraaddeed waxaan idinkugu baaqayaa markaan waddada u horreyso ama tillaabta u horreyso loo qaadi karo Xamar Muqdisho inay maqaam wanaagsan yeelato, Muqdisho hooyadii dalka ah inay state gaarto, waxay tahay in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo. Waddada lagu gaari karana waa inaad isdiiwaangelisaan. Markaan barnaamijka isdiiwaangelinta shacabka, qofkii isdiiwaangeliyo ayaa codayn karo. Haddaad isdiiwaan gelin, adigana inaad codayso xaq u yeeli maysid. Inaad codaysana waa xaq oo muwaadinka leeyahay oo dastuuri ah, qofka gaarto waqtigii ay yani da'da ay ku coday lahayd. Laakiin si aad u codaysid waxaa ka horeyso inaad isdiiwaan gelisid. Markaad isdiiwaan gelisid waxaa xaq u leedahay ciddaad doonto inaad codaysid, ciddaad doonin aad doonaynina oo fikirkeeda iyo xisbigeeda aadan ku qanacsanaynin inaad ka codayso. Intaba adaa xaq u leh. Laakiin inaad horta xaqaagii muwaadin ee ah codaynta iyo matalaadda inaad hesho waxay kaaga xidhanta inaad isdiiwaan geliso. Sidaas daraaddeed waxaan idinkuu baaqayaa guud ahaan shacabka ku dhaqan Xamar, gaar ahaan dadka ku dhaqan degmada Yaaqshiid, inaad u dareertaan goobaha isdiiwaangelinta. Degmada Yaaqshiid degmo aad iyo aad u weyn waaye, xaruntaana waa degmadeedii. Intaan ka warqabo, ugu yaraan waxyaabaha dadka la doonayay inay isdiiwaan geliyaan 40,000 ayay ku dhow yihiin, 40,000 ayay ku dhow yihiin. Markaan haddee in maaragtay degmooyinka A iyo B naqdaana waa la soo wadaa. Ogaada inaad ku tartantiinna waa la rabaa. Marka A iyo B marka la xadeeyhayo, waxyaabaha lagu qiyaasayo waxaa ugu muhiimsan waxaa waaye tirada dadka degan. Tirada dadka deganna waxaa lagu qiyaasaa inta iska diiwaan gelisa ama inta codaysa. Lamana coday kara haddaan la isdiiwaan gelin. Markaan degmadan weyn si ay A u noqoto waa inay dad badan iska diiwaan geliyaan. Saas daraaddeed waxaan idin leeyahay tartan ha la galo, ha loo dareero goobaha isdiiwaan gelinta. Taana waa qodob. Yacni fursadda marka aan haysano waxaa ka mid ah, horaa loo sheegay, waan kusoo celinaa oo kaliya, arrintan ah in doorasho qof iyo cod ee waddanka ka dhacdo waa qaraar ay qaadatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Yacni dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka waa fursad waaye. Annaga marka meesha waxaa ka baxay shacabka Muqdisho ilaahay annaga mar walba waxaa noola diidan yahay matalaadeenni, waxaa noola diidan yahay inaan hore u soconno. Maanta madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya qabyada uu dhammaystirayo waxaa ka mid ah inay yacni magaaladan ay yeelato maqaam, in waddankana uu hore u dhaqaaqo.